Su'aal: Ninkayga wuxuu ku waalan yahay baraha bulshada, dumarka ayuu kala sheekaystaa bartaas. Marka aan ka reebo wuxuu igu yiraahdaa adiga waxaad tahay naag aan i soo jiidanin. Marka afar ayaa ii bannaan, iga daa dhibka, waxaan sameeyo ayaan garan la'ahay. Ninkan ma igu habboon yahay inaan la sii noolaado? Maxaad talo ii siinaysaa walaalayaal? Mahadsanidin. Haddii aan isku dayno jawaabta, marka aad aragto ninkaaga oo naag kale raadinayo samankan aan joogno, waxaad dareemaysaa dhib weyn inuu ka dhexeeyo isaga iyo xaaskiisa. Ninkaaga qalad ayuu ku jiraa inuu dumarka sidaas kula sheekaysto. Haddii guur xalaal uu rabo oo uu maro waddada sax ah, adiga waxaa kuu fiican inaad ogolaato. Haddii aad tahay qof aan u adkaysan karin noloshaas, dee adiga yaqaano maslaxadaada. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa gurigaaga ilaalso. Haddii uu qaladaad galaya ka waani oo runta u sheeg. Haddii uu naag kale guursan rabo, gurigaaga ilaalso, ha guursadee. Rag badan ayaa jira marka ay naagta shukaansanayaan aad bay u xiiseeyaan. Marka ay aqalka u soo gasho tuo kale ayuu raadiyaa oo hadallo macaan badan ku akhriyaa. Waa ragga mayidka qaba oo dumar marka ay arkaan dhareerka ka soo daata. Rag badan ayaa sidaas ubadkooda ku dayacay. Hadduu caqli leeyahay gurigiisa ayuu ilaalsan lahaa. Naag labaad duruuf gaar baa loo guursadaa, iska guursa keliya ma ahan. Sidoo kale adiga ayaa awood u leh ninkaaga in aad soo jiidato. Waxaa laga yaabaa sababta keentay in uu baraha bulshada ku mashquulo ama naago kale uu la sheekaysto dhib uu adiga kaa arkay. Fadlan raadi waxyaalaha uu kaa dhibsado oo keenaya in uu naago kale raadiyo. Mahadsanid.